Qofku mar allaala markaad aragta inuu taqwo iyo iimaan, alla ka cabsi, qur'aan dhegaysi, daaco Ilaahay uu ku socdo, qalbigiisa waxa ku jiraa fiicnaada, qalbigiisa waxa ku jiraa fiican. Sababtu waxay tahay qalbiga waxa ku jiraa bannaanka u soo baxa. Rasuulku muxuu yidhi? Bani aadamka waxaa ku sugan ama qofka jasadkiisa cad yar oo hilib ah, hadduu fiicnaadana jasadkoo dhan baa fiicnaada, hadduu cadkaa xumaadana jasadkoo dhan baa xumaada. Taariku salaad aan Ilaahay salaadiisa tukanin, gabar aan muxajabad ahayn oo dirac khafiifa bannaanka ku maraysa, muqayil qaad hortiisa yaala iyo sigaar oo aan Allaahu akbar marka la dhaho soo istaagaynin. Ilaahay ka cabsa markaa dhahda, waxaa laga yaabaa inuu dhaho attaqwa haahuna, qalbigaygaa fiican. Xagee qalbigiisa ka fiican yahay? Qalbigiisu hadduu fiicnaan lahaa, waxaa lagu dareemi lahaa taacada Alla raacitaankeeda, waxaa lagu dareemi lahaa inuu xaqa qaato, waxaa lagu dareemi lahaa wasaqdan inuu ka tago, waxaa lagu dareemi lahaa xijaab inay qaadato, waxaa lagu dareemi lahaa inuu masaajidka soo galo. Attaqwa haahuna markuu rasuulku lahaa sal alla calayh wasalam, qofku waxa gudaha uga jiraa bannaanka yimaada. Walaalayaal, qalbigu waa jiradaa, waa bukooda, xanuun baa ku dhaca aan la mid ahayn xanuunnada kale, aan la mid ahayn xanuunka jasadka ku dhaca oo kale. Qalbiga waa meesha ugu xun hadduu xanuunsado. Hadduu fiicnaaduu caafimaado, saliim uu noqdo, waa meesha ugu fiican maalinta aakhiro. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tahay maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, aan ilmo iyo xoolo wax taraynin. Wax ma anfaco maalinta aakhira. Intaasoo canug baan dhalay, 5 gabdhood iyo 5 wiil baa ii joogtay, hanti iyo xoolaan lahaa. Yowm laa yanfacu maalun walaa banuun, wax ma anfacaan maal iyo owlaad, ilaa man ata allaaha biqalbin saliim, ilaa qof la yimid qalbi caafimaad qaba maahana buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qalbi fiyow, qalbi aan bugta ku jirin, qalbi saliim ah oo nadiif ah oo caafimaad ah, caafimaad qaba qofkii la yimaada, kaasaa wax anfacaya maalinta qiyaamaha. Idan quluubta aad aan ugu dadaalno. Waxaana laka rabaa qalbigan bugtada ku dhacay inaan daaweyno. Waxaana laka rabaa qalbigan xanuunsaday in caafimaad loo raadiyo. Waxaana laka rabaa qalbigan wasaqda gaaray in la nadiifiyo, qalbigan daxalka iyo mirirka yeesha in mirirka laga qaado, qalbigan xumaanta galay in xumaanta laga bixiyo, qalbigan habeen iyo maalin adduun ku fikira in aakhiro loo jeediyo, qalbigan mar walba dhibaatada iyo mashaakilka lagu fikiraayana in wanaag iyo khayr iyo Alla ka cabsi loogu fikiro. Quluubta Ilaah subxaana wa tacaala mar allaala markay caqli qaadato khayr iyo wanaag bay gaartaa. Ilaahay baa yidhi: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yafqahuuna biha ow aadaanun yasmacuuna biha. Dadku maxay u socon waayeen? Magaalada inaad socoto, meelaha dadka lagu halaagay aad fiiriso, cirka aayaadkiisii arlada aad fiiriso. Afalam yasiiruu fi lardi, dadka arlada kuma soconin miya? Markaad arlada ku socota maxaad yeelanaysaa? Magac iyo shahaada ma aha, sharaf gooni ah ma aha, ma aha in la dhaho dalmareen waaye wiilkaa gabadhaana intaasoo magaalay soo martay. Laakiin maxaa la rabaa? Fatakuuna lahum quluubun, inay quluub yeeshaan. Qalbiga maxaa loogu talagalay? Yacqiluuna biha, ay wax ku caqli qaataan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qalbi ay wax ku fahmaan, qalbi ay ku caqli qaataan, ow aadaanun yasmacuuna biha, ama dhege ay wax ku dhegaystaan ay ku maqlaan. Qalbigaa laga hormariyey. Sababtu waxay tahay.